Dowladda Hindiya ayaa qarka u saaran inay aqoonsato Somaliland kadib dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo xooggan iyo wadahadallo sare oo dhex maray hogaamiyayaasha Hindiya iyo Israel. Arrintan ayaa qayb ka ah ololaha Israel ka wado inay dalalka xulafada la ah ku qanciso aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galay marxalad cusub oo siyaasadeed kadib markii ay dowladda Israel si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasi oo dhalisay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo heer caalami ah. Wadahadallada khadka telefoonka ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, waxaana lagu falanqeeyay xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal iyo arrimaha amniga, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka. Si ay baahisay warbaahinta Israel Hayom, Israel waxay si gaar ah diiradda u saartay in dalalka xulafada la ah ay ku dhiirigeliso aqoonsiga Somaliland, iyadoo Hindiya loo arko dal saameyn ballaaran ku leh Aasiya iyo marin-biyoodka caalamiga ah. Hindiya waa xulafo istiraatiiji oo Israel kala shaqeeya ganacsiga u dhexeeya Aasiya iyo Yurub. Waxay dan ka leedahay marin-biyoodka Bab el-Mandeb oo ah halbowlaha ganacsiga caalamka, halkaasoo xeebaha Somaliland ay yihiin kuwa ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin go'aan ka soo baxay New Delhi, haddana falanqeeyayaasha siyaasadda arrimaha caalamiga ah ayaa aaminsan in wadahadallada iyo ololaha Israel ay suuragal tahay in Hindiya ay noqoto mid ka mid ah dalalka xiga ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay mid ka hor imanaysa sharciga caalamiga iyo midnimada Soomaaliya. Modi iyo sidoo kale dowladdiisa Hindiya ayaa loo arkaa dowladda xigta ee aqoonsada Somaliland marka loo eego ololaha uu halkaasi ka wado ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo si weyn ugu ololeynaya sidii ay u soo raaci lahaayeen dalal kale oo xulafo la ah oo loo aqoonsado Somaliland. Ugu dambeyn, aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqda mid ka baxay marxalad sugitaan una gudbay loolan diblomaasiyadeed oo dhab ah, kaas oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta ay Somaliland ka ciyaari karto.